Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cuqaasha iyo odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan wafdigan la socda ee madaxda xisbiga iyo isugu jira wasaaradda, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda marka ugu horeysa leh isugu keenay munaasabadan qiimaha leh iyo nabadgelyadan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka hadhsanayno. Adduunyada taariikhaha jira qof walba wuxuu yidhaahdaa ama carruurtiisa uga sheekeeyaa maalintaa waan joogi. Maalintii 60kii qaar baa ka sheekeeya calanka markii la qaadanayey ee khayriyada Hargeysa lagu qaadanayey, rag baa ka sheekeeya. Qaar waxay ka sheekeeyaan maalintii inqilaabku dhacay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalka qabsatay. Qaar waxay ka sheekeeyaan maalintii Burco ay soo gashay SNM oo maxaan ku idhahdaa ay ahayd maalin weyn. Qaar waxay ka sheekeeyaan halgankii ay soo mareen intaan la soo gelin waddanka iyo xoreyntiisa, siduu u dhacay iyo inta ku dhimatay, ama halganka ha ku jiro naftiisa ha fidaynayo, ama dadkii loo yimi ee ummadda ka mid ahaa ha ahaadaane. Dabeedna haddaad sheekooyinkaa dhegaysato, waxa weeye qofka wax weyn ayay ka beddelaysaa. Waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyin badan baa ka qabsoomay, laakiin tani way ka duwantay kuwa kale. Waxyaabaha ay kaga duwantay waxaa ka mid ah maanta nin weyn oo damal ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mujaahid u soo ahaa, guddoomiyihii ugu cimriga dheeraana ahaa halgankaas, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ayaa xilkii uu ummaddan u hayey odaynimo uu ka talin doonaaye 3 bilood uga hadhsan yihi. Dabeedna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay isweydiisay: yaa Siilaanyo beddelaya, yaa halgan ku gaadha, yaa horumar ku gaadhi kara, yaa talo iyo isku hayn ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waayo ninka ku gaadhi kara? Dabeedna waa nin weyno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu eegay ilaa taariikhdiisa intii uu joogay, ilaa halgankii, ilaa intii ka dambeysay, ninkaa uu Cawil sheegayuu lahaa qoortuu kaga duuban yahay, ayuu yidhi: "Waar qoortayga kagama duubnayna, wuxuu ahaa gacantayda midig ee talada dalka ee wax alla waxaan samaynayo, wax alla waxaan samaynayo aan kala tashanayey." Waa ishaaro ummad iyo dad ay raaci karaan. Waxaa kaloo dheer taariikhda uu leeyahay Muuse Biixi Cabdi oon shakiida kaga jirin. Waxaa kaloo dheer Soomaaliya maanta dowlad cusub baa ka dhisan. Dowladdaas inagoo 26 sannadood xor ahayn oo ismaamulaynay Oo adduunkao dhan la macaamila ayay weli inoo haystaan gobol inay tahay. Waa waxyaabuhu Silaanyo uu ugu tilmaamay Muuse inuu noqday ninka xukunka lagu aamino iyo talada dalka dabadii. Waxaa kaloo raacsan, ilma adeerayaal, arrin kalaa meeshay hadhaynaysa oo ummaddii waxaasoo ishaaro ah iyo waxaasoo aragti ah oo inanka xitaa aan SNM garanayn marka looga sheekeeyo uu fahmi karayo, ama inantu kuwa waaweyn iska daayay. Waxaa dhex socotaa bahal qabyaalad la yidhaahdo oo aan loo miidaandiyin, oo ah marka runta loo wada hadlo qof kasta oo dalkan jooga uu fahmayo inaanay ahayn mid innagana ina dhiqi doonta, carruurta aynu dhallo iyo kuway dhali doonaana aan dhaqi doonin arrintaas. War yaa u sheegaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland? Yaa u sheegaya arrintaas inay arrin foolxumo ah tahay? Yaa u sheegaya ragga meelaha ku dhaadanaya leh qabiil ha laygu doorto inaan laysku dooranayn, laysku dooranayo kartida iyo khibradda iyo halganka uu qofka bini aadamkii soo galo? Yaa u sheegaya? Muuse Carow idinkaa leeyahay baa u sheegaya. Sababtuna waxa weeye aad ugu sheegaysaan muftaaxiina waad haysaan sheekha, waxaad kaloo haysaan xadaarad guuna oo aan Jamhuuriyadda Somaliland nina lahayn. Haddaydaan idinkuu sheegin, war waayo ninka u sheegaya? Haddaydaan idinkuu sheegin, ma maqlaysaan, ilma adeerayaal? Waryaadeen, ha may fahmaysaan? Ma isma marta ma garanaysaa waxaan ka hadlayo? Yaa war waxaan idin leeyahay, haddaynaan u sheegin, mid kalena waan idiin sheegayaa. Cawle in badan baa lacayay, caddaannina kama yaraysto. Hadda se garan maysaan, Muuse Carana waxa wuu yaqaanaa, waryaadahen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, siidhka aad beeraysaan, siidh baad beeraysaan, siidhkaas aynu beerta ku ridayno ee ah inaanay qabyaaladdu qarankan iyo dalkan anfacayn, siidhkaas aynu leenahay carruurteenna anfici mayso, siidhkaas aynu leenahay dalkeenna anfici mayso, siidhkaa aynu leenahay dadka Somaliland waa dad xigaal oo anfici mayso, siidhkaa aynu leenahay ma in lagugu caayo mise inaad midhiheenna guran doonto? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kuu sheegayaa, generation to generation, jiilba jiilka jooga, kuwii maanta yidhi qabyaalada shaqayn mayso inay midhahooda guran doonaan baa wallaahi baan idin leeyahay. Ee taa ogaada nin walbaba. Cayduna, caydu adduunyada mabda'a qoortaa la iskaga gooya. Markaasaa la yidhahdaa ka noqo, haddii kale berita subax baa lagu dilayaayo seef madax lagaaga goonaya. Markaasuu yidhahaa ka noqon maayo. 30 sannadood ayay rag xabsi ugu jiraan isagoo mabda aaminsan oo lacag loo intaasoo malaayiin oo daalar la odhanaya qaado, wax alla waxaad nolosha u baahan tahay qaado. Markaasuu yidhahaa maya. Ee mabda'a ta danta guud ayaa danta shakhsigaa ka weyn. Maanta carruurta halkaa fadhida iyo haweenka, war haddaanay dan guud jirin, nin dan shakhsiya wataa waxba u qaban maayo. Ninka danta guud lagu doorto ayaa ogaan kara ka tabaalaysan, ayaa ogaan kara ka dhibaataysan, ayaa ogaan kara ka agoontaa, ayaa ogaan kara ka curyaanka soo halgamay, ayaa ogaan kara ka maxaan ku rahdaa la dulmiyayo, ayaa ogaan kara wax xaqa iyo cadaaladdu waxay leedahay. Intaasoo dhanna waxaa leh waa Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahidka maxaan ku rahdaa dalka usoo dagaalamay. Waxaan kaga tegayaa reer Maydhow ama reer Ceergaabo, marka aad siidhka abuurayso oo aad beertaa doonayso inay baxdo, waxay kaaga baahan tahay biyo badan, waxaanay kaaga baahan tahay baaqbaaq badan. War soo maaha? May fahmaysaan adeer? Yaa waxaa laydinka rabaa ilmaadeereena kayna dhaliilaya Eele waad naga war kaamaanaan hiilin, xaasha lilah, kaamaanaan hiilin, qarankaan u hiilinay iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada noolaanshaha iyo cadowga iska celiskiisa iyo inaanu mustaqbalka nolol gaalo ayaanu u hiilinay, cidna kamaanaan hiilin. Xabaashana hadday teena midkeenna noqoto, waxaad ogaataa inaad si fiican ugu gamayso iilka nin walooba. Ma maqlaysaan? Waxaan kaga baxayaa Muuse maalintaa uu la wareego biidmillaahi kariim Nofembar 13-keeda, 14-keeda marka uu la wareego, Muuse waa nin dadka kala yaqaan, waana nin gobollada kala yaqaan, waana nin degmooyinka yaqaan. Intaa shiikha noogu hili un mooyaane, Somaliland waxbaa nagaga intayadu baanu ka doonayna intayada. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.